Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena sharafta badan, kusoo dhawaada channelka Ii Sheekee. Sheekadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Gabadhii Magaceeda iyo Muuqaalkeeda La Xaday. Waa hore waxaa jirtay gabadh dhallinyaraha oo naxariis badan oo lagu magacaabo Asmo. Ayadii hooyadeed waxay ku noolaayeen guri yar oo ku yaala tuuladaas. Ayadii hooyadeed waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan oo farxad leh. Maalin maalmaha ka mid a waxaa aad u xanuunsatay Asmo hooyadeed. Waxay samaysay wax kasta oo ay awoodo si ay hooyadeed u caafimaado. Asmo markay aragtay hooyadeed oo maalinba maalinta ka dambeysa sii daciifaysa, aad bay u murugootay. Hase yeeshee dadaalkii ayay sii wadaa. Waxay go'aansatay in ay soo raadiso dhakhaatiirta kuwa ugu wanaagsan oo ku noolaa meel ka baxsan tuuladooda. Nin odaya oo ka mid ah dadka deegaanka ayay talo u doonatay, wuxuuna u sheegay in ay aado buur 6 mayl ka baxsan magaalada naag jinni ah oo joogta, isagoo u sheegay in ay caawin karto naagtaas. Odaygii oo hadlayana waxa uu yidhi:
Gabadheyda Asmo, waa inaad aadaa buurtaas, islamarkaana aad raadisaa naag jinni ah oo halkaas ku nool. Waxaan filayaa in naagtaasi ay ku caawin karto.
Asma waxay u mahadcelisay ninkii odayga ahaa, isla markiina waxay u dhaqaaqday dhinaca buurta. Waxay sii martay waddo aad u dheer, dhul kayn ah, kadibna waxay tagtay buurtii. Ugu dambeyntii waxay timid godkii ay deganeyd naagta jinniyadda oo ku yaala buurta hoosteeda. Markii ay aragtay godkii ku yaala buurta hoosteeda, waxay go'aansatay in ay gudaha u gasho. Isla markii ay gudaha gashaba waxay aragtay naagtii jinniga ahayd oo godkii dhex fadhida. Jinniyadda waxay ahayd mid u eg bahal oo aad u foolxun. Waa ay u soo dhowaatay, kadibna waa ay salaantay. Iyadoo hadlaysana waxay tiri: "Waan ku salaamay, magacayga waa Asmo, waxaana ku noolahay tuulo 6 mayl u jirta buurtan. Waan ka xumahay inaan ku dhibo." Naagtii jinniyad ahayd si cadho leh ayay u fiirisay gabadhii, ayadoo su'aal weydiinaysana waxay tiri:
Maxaad halkan u timid?
Asma waxay uga sheekaysay jinniyaddii xaaladda hooyadeed, waxayna ka codsatay in ay caawiso. Markii ay maqashay ereyada daacadnimada ku dheehan tahay ee Asmo, jinniyaddii waa ay fikirtay. Kadibna wejigeeda waxaa laga dareemay farxad. Iyadoo hadlaysana waxay tiri:
Waa hagaag, waan ku caawin karaa, laakiin waa inaan wax isweydaarsanaa. Kuma caawin karo si bilaash ah. Ma haysataa wax uun qiimo leh ood heshiis igula gasho, sida dahab, qalin iyo wixii la mida?
Asmo oo u jawaabaysana waxay tiri: "Maya, hadda waxaas ma haysto. Haddii aad iga caawiso in ay hooyaday bogsato, anna waxaan kaa caawin doonaa wixii aad rabto." Jinniyaddii hadalkaas waa ay diiday, waxayna soo jeedisay hal shuruud.
Haddii ay saas tahay, waa inaad ii saxiixdaa heshiiskan. Haddii ay hooyadaa kuu bogsato, aniga waxaan qaadan doonaa magacaada.
Asma oo doonaysa in ay hooyadeed caawiso, heshiiskii way qaadatay, warqadiina waa ay saxiixday. Markay u saxiixday waa ay macsalaamaysay jinniyaddii, waxayna dib ugu laabatay gurigeedii. Jinniyadiina waa ay dhoola cadeynaysay, aadna waa u faraxsanayd. Ugu dambeyntiina waxay heshay magac wanaagsan. Asma markii ay guriga kusoo laabatay aad bay ugu faraxday in ay aragtay hooyadeed oo caafimaaday. Waxay isku dayday in ay hooyadeed habsiiso, laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in aysan hooyadeed arkaynin, wax shanqadh ana aysan dareemeynin. Asma waa ay qaylisay si ay hooyadeed u maqasho, hase yeeshee hooyadeed waxba waa ay maqli weysay. Iyadoo naxsan ayay bannaanka usoo oroday. Waxay isku dayday dadka kale inay la hadasho, hase yeeshee cid maqlaysa ama cid arkaysa ma jirin gabadhaasi. Sidii hooyadeed ay u arki weyday oo kale ayay dadkoo dhanna ahaayeen. Durbadiiba Asma waxay soo xusuusatay heshiiskii. Waxay ogaatay in naagtii jinniyadda ahayd ay khayaantay, magac oo keliya aysan ka qaadanin ee muuqaalkiina ay uga darsatay. Asma waxay u muuqatay wax hoos camal ah oo tuulada iska dhex socsocota, dadkoo dhanna aysan arkaynin. Iyadoo aad u niyad jabsan ayay tuulada iska dhex socsocotay. Dhanka kale, naagtii jinniyadda ahayd waxay qaadatay muuqaalkii iyo magacii Asmo, waxayna noqotay mid aad ugu eg Asmo oon laga garanin. Waxayna timid gurigii Asmo si ay hooyadeed ula noolaato.
Hase yeeshee naagta jinniga ama aysan lahayn dabeecadda Asma oo kale. Deegaankii oo dhanna waxay ka kicisay fidno. Dadkii deegaanka aad ayay u dhibsadeen naagtan. Waagi hore tuulada waxay ahayd mid aad u degan oo amni ah. Dadka tuulada deganna waxay ahaayeen kuwo aad isugu wanaagsan. Hase yeeshee markii ay jinniyadii timid, waa ay qastay tuuladii, dadkii oo dhanna way iska horkeentay. Sidoo kale waxay qastay nolosha hooyadii Asmo. Wax taxadar ana mayna muujinaynin. Waxay xadday wixii qiimaha lahaa ee gurigaas yaalay oo dhan, xitaa dhaxalkii aabaheed uu uga tegay mayse u reebin. Arrinkaasina waxay sababtay in Asmo hooyadeed ay aad u walaacdo. Asmo aad ayay u cadhootay, waxayna soo aaday naagta jinniyadda ahayd si ay u joojiso dhibaatada ay ka wado gurigaas iyo deegaanka. Sidoo kale waxay ka codsatay in ay magaceeda iyo muuqaalkeeda dib ugu soo celiso. Asmo oo hadlaysana waxay tiri: "Waad i qayaantay, magacayga waxaad u isticmaashay in aad dadka deegaanka ku dhibaatayso. Hadda ii soo celi magacayga iyo muuqaalkayga."
Waad og tahay in aad ii saxiixday heshiiskaas. Ma sahlana in aan dib kugu soo celiyo magacaaga iyo muuqaalkaaga.
Asma muddo ayay ku qaadatay in ay ka dhaadhiciso naagta jinniyadda ahayd in ay magaceeda iyo muuqaalkeedaba u soo celiso. Naagtii jinniyadda ahayd oo hadlaysana waxay tiri:
Waa hagaag, magacaaga dib ayaan kugu soo celin doonaa, laakiin waa inaad samaysaa laba xujo. Haddii aad labadaa xujo ku guuleysan weydo, aniga ayaad i bedeli doontaa, waxaanaad noqon doontaa naagta jinniyadda ahayd ee foosha xumayd. Waxaanad ku noolaan doontaa godkan, qof walbana waa uu ku dhici doonaa.
Halkaas ay inoo joogto sheekada qaybteeda koowaad.